18 May fariinteedu aad bay u ballaaran tahay. Fariinteeda malaha haddaan gabay ahaa gabay baan ku sheegi lahaa, haddaan heesa ahaa hees baan ku sheegi lahaa, haddii afafkaan aqaanaaye afaf badan baan isku dari lahaa, af xabashigaan barh ka odhan lahaa, af Ingiriiska iyo af Swedishka iyo af Carabiga, Norwegianka iyo Danishka iyo af qotiga intaba. Laakiin waxaan leeyahay maanta 18-ka May maalin ka duwan maalmihiina soo maray weeye. Waa maalin ka duwan maalintii ugu horreysay ee dooxa Harar ee Hargeysa Cali laga qotmiyo uu mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Sultaan Timcadde u lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo munusqaamo kii Soomaali xoreeyo bal siduu yahay egnay. Waa maalin ka duwan maalintii aynu ku heesi jiray hooy wajeeray ka soo hooyo horhorkiya waraabaha. Waa maalin ka duwan maalmihii aynu lahayn diqsimoodkii galaybaa fuudkulul dabaasho markuu dalam yidhaahbaa nolol ugu dambayse yaa u diga Amxaarada. Waa maalin ka duwan maalintii mujaahidka abwaanka weyn ee Cabdi Aadan Qays u lahaa xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tegey ma jibinin xeerkee maxaa la igu soo xidhay. Waa maalin ka duwan Ilaaha u naxariistee marxuumkii weynaa marxuun Maxamed Mooge markuu lahaa tollaay reer Hargeysa ay dhankaadiga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa. Waa maalin ka duwan maalmihii abwaankii weynaa u lahaa Hargeysa anaa kaa hurdee laguma haysteene hablahaaga muuna guursadeen habti garan waaye. Waa maalin ka duwan maalmihii lahaa gulwada Siyaad gaashaankahay. Waa maalin ka duwan maalmihii lahaa kani galbay ku kala mooye kani galbay. Waa maalin ka duwan maalmihii lalahaa galbeed way xorowday warsaa gaagixisay. Maanta waa maalin maalmaha oo dhan ka duwan. Waa maalin aynu soo shiidnay, waa maalin aynu dhiiggeenna ku bixinnay, waa maalin aynu lacagteenna ku bixinnay, waa maalin xoolo badan nagaga baxeen, rag badanna nagaga dhinteen. Mujaahidiintii dhintay ee marxuuniinta Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii firdowsa inuu ka waraabsho. Maanta beertan aynu dhex joogno iyo magaalooyinkan waaweyn aynu harsanayno iyaga la'aantood ayna dhacdeen. Waxaa weeye nin kasta oo reer Somaliland ah oo jooga meel kasta waxaan ku boorinayaa oon leeyahay korkac oo qur-aanka u akhri oo faatixada u mar raggaasi mujaahidiinta ee dhintay ee marxuuniinta jannadii firdowsa Ilaahay inuu ka waraabsho. Kuwa nool iyana waxaanu leenahay abaalkiina maalin kale ayaad heli doontaan.
Weeye sanadkan halkudhegeennu salaantii guddida ee madaxweynaha uu ka siday wasiirku arrimaha guduhu wuu soo tabiyey. Anigu markaan u baxay waxa weeye dabaaldegyadii horeynu samaynay waxaan dadkeenna xusuusinayaa hadalladii nagaga yimi dalka Soomaaliya markaynu ciidamadeenna iyo bulshadeenna iyo cududeenna aynu soo bandhignay, laba kelmadood baa ka soo baxay intaynu xusuusannay. Mid waxay yidhahdeen waa caadifiyiin oo caadifad baa ka muuqata. Midna waxay yidhaaheen xabashi baa maraysa maaha ciidamadii Somaliland. Daba waxaynu tusaynaa markaynu dabaaldegayno mar walba waxaynu ka jawaabaynaa inaynu inagu keligeen ciidamadaa la mooday kuwii xabashida Afrika uga xooga weynaa inay kuweenni yihiin baynu tusayna. Waxaanu leenahay xabashi maaha, waa reer Somaliland, waa dhalintii iyo cududdii Somaliland. Waxaanu leenahay xabashidu waa dal aanu jaarnahay ama Etoobiya, waa dal markii dagaaladii nagaga yimi iyo duqayntii nagaga timi dowladdii Soomaaliya dalkaanu u qaxnay eena nabadgeliyey Ilaahay ka sokow eena martigeliyey. Waa dalka iminka ilaa iminka aanu saaxiibnimo ugu tiirsannahay. Nama xaasidaan sida dowladaha qaar weliba dadnimo sheeganaya, Soomaalinimo sheeganaya. Wanaaggaanu samaysanno ma yasaan. Dowladaha caalamka halkaanu gallaba nagama daba galaan sida dowlad.